Gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Cabdilaahi Xuseen iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya oo ka tirsan urur siyaasadeedka UDHIS ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasi oo gaadiid iyo dadweynaha u tiro badan ay kaga hortageen deegaanka Qoyto oo qiyaas ahaan 20 kilomitir kaga toosan dhanka galbeed magaalada Burco. Waxaana gaadiidkani tirada badani ay ku soo wareejiyeen wafdigani sharciyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo gebagabadiina taageerayaashooda kala hadlay barxadda hore ee xafiiska urur siyaasadeedka UDHIS ee magaalada Burco. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo isagu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in socdaalkiisa xilligan ee magaalada Burco uu ku qotomo sidii uu la tashan lahaa taageerayaashiisa gobolka Togdheer, islamarkaana waxa uu sheegay inay dhigi doonaan maalinta beriya banaanbax si nabadgelyaha u dhici doonaa, islamarkaana waxa ugu baaqay taageerayaashooda inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS ka dhawaajiyey inay hore ugu gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur warqad ay kaga dalbanayaan inay banaanbax nabadgelyaha dhigaan 3 maalmood ka hor, balse waxa uu sheegay in ilaa haatani aanay wax jawaaba ka helin.
Wixii idaacadaha laga sheegayey waxa weeyaan waa dulmi, waa xaqdarro. Waa arkaysan shalay Hargeysa wixii ka dhacay. Waxaannu taageeraynaa inantii dareenkii ay muujisay iyo mudaharaadkii xaqdarrada kaga cabanaysay iyo magaalooyinka kaleba. Waxaannu leenahay ummad yahay xaqiinna sidaa ha kaga hadhina. Arrintaas waa mid berrita dhacaysa, berrita magaalo walba way ka dhacaysaa. Shalayna way dhacday, inkastaanu dub u dhignay, haddana ururadii qaar baa iskoodu soo bannaan baxay, si weyna aanu u taageersannahay. Beritana way soconaysaa, wax dhibaatihii dhici mayso. Ma rabno in ay xumaani dhex gasho haddaanay dawladda ku soo darsanin. Annagu waxaannu leenahay mudaaharaad salmiya ayaa magaalo walba ka dhacaaya, kaasoo nabadgelye ku dhacaaya oo ka jawaabaya dareenkii dadka iyo dadkaa soo baxay inaanu midna dhicin. 3 cisho ka hor baa loo gudbiyey, iminka waaba 5 cishay noqonaysaa. Wax oggolaanshaha haddii la ogeysiiyey oo ay xaq u leeyihin oo dambe ma jiraan.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka UDHIS Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo isaguna la hadlayay taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS ayaa si kulul u weeraray natiijadii ay dhowaan soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay arrimahaasi faragelin weyn ku lahayd. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ururkayagan laga xaday, waxaan kuri waxay baabi'iyeen baarlamaankii, waxay baabi'iyeen guurtidii, waxay baabi'iyeen urur distoorkii, sharciga garsoorkii. Waxay doonayaan inay iyagu soo saaraan saddex xisbi oo isku guruuba si aanu mucaaradba u jirin. Kambaniyadii iyo sharciyaday boobeen dadka waannu haynaa kontaraagyadeedii oo dhan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna ugu baaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS meel kasta ay joogaanba inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay banaanbaxyada ay dhigayaan ay noqdaan kuwo nabadgelyo ah.
Waxaan leeyahay kalsoonida ururadaasi yay jabin, cadaalad weeye. Waxaanay doonaynaa, waxaanay helina heli maayaan, wixii ay lahaayeenna cidda firi kartaa ma jirto. Waxaan gaar ahaan ururkan UDHIS iyo taageerayaashiisa kula dardaarmaya asluubta, hadday hadal noqoto, haddii ay noqoto nabadgelyo, hadday noqoto ilaalinta nidaamka, intaba inay noqdaan urur ku sifooba isagu inuu qaato khudbadda wanaagsan ee aanu ku sifoobin cadhada iyo catifaduna idinla tegin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Guuleed Daahir Samater iyo Odaydeer Maxamed Cilmi oo ka mid ah urur siyaasadeedkani UDHIS, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in nabadgelyada la ilaaliyo. Ugu dambayntiina imaanshaha mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka UDHIS ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysaa xilli 2 maalmood ka hor mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay sheegeen in aan wax banaanbax oo ka dhici karin magaalada Burco aanu jirin. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.